Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: xukuumadda Etoobiya mar kale ku dhawaaqday war jahwareer ku abuuray arrinta badda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Nebiyu Tedla oo ku dhawaaqay warbixin ku saabsan raadinta badda iyo dalalka diriska la Etoobiya inay lama huraan tahay isxilqaan inay bad ku siiyaan Etoobiya. Fariinta uu diray iyo warbixinta uu ku dhawaaqo diblomaasigan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Eritrea waxay ku dhawaaqday in ciidankeedu ay yihiin xaqudirir difaacaya waddanka, una dhaartay difaaca ciidda Eritrea xilli ay soo galeen gobolka Tigreega, wallow xukuumadda Asmara ay beenisay ciidankeedu inay soo galeen gobolka Tigreega. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey shidaalkii gobolka Tigreega, qoondadii ay ku lahaayeen maamulka TPLF ama maamulka Tigreeg. Sababtu maxay tahay? Amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa lagu joojiyey guud ahaanba. Ma dagaal ayaa loo diyaar garoobay? Warbixinno ku saabsan ayaan eegi doonaa. Gobolka Amxaarada ciidankii ugu xoogganaa ayaa lagu leyliyey xerooyin ku yaalla gobolkaas, waxayna u badan yihiin ardadii waxbarashada ee gobolka Amxaarada, kuwaas oo wasiirka waxbarashada ee Etoobiya Birhanu Nega uu horey u sheegay 7 dhibic waa 7.2 milyan oo kun oo arday inaysan u xaadirin iskuullada. Sida badan ardadaas waxaa lagu qasbay inay qortaan askarta. Ciidankii ugu xoogganaa ayaa lagu soo bandhigay xero ku taalla gobolka Amxaarada. Iyo madaxweyne Trump oo fagaaro ka sheegay inuu caro ka qabo biladii la siiyey ra-iisul wasaare Abiy. Nin xukunkii ku fishilmay ayaa bilad anigu aan u qalmay oo aan lahaa la iga siiyey markii aan waddankiisii la xalliyey. Sidaasi waxaa laga soo xigtay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Waa Arbaco, 26-ka bisha March 2025. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, soonqaad wanaagsan, soo dhowaada. Xukuumadda Etoobiya ayaa mar kale ku dhawaaqday war jahwareer hor la abuuray kadib markii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Nebiyu Tedla oo warbaahinta kula hadlay Addis Ababa kuna dhawaaqay mowqifka Etoobiya ee raadinta badda inuu yahay go'aan ay soo hindiseen awoowayaashood, iyaguna ee dadkii inay fuliyaan loogu talagalay ay yihiin. Wuxuuna fariin u diray dalalka diriska la-ah ee Etoobiya oo uu ku sheegay dalalka kulaala badda cas waxa ay door ka qaadan karaan badbaadada jiritaanka dadka Itoobiyaanka ah ee weli aan haysan marinbadeed lagu kalsoon yahay oo dhab. Waa sida uu hadalka u dhigay. Arrintaas waxay jaahwareer cusub ku abuurtay wadamada markii horeba iska diida go'aanka qariska tuurnimada ah ee ra-iisul wasaare Abiy ee uu ku raadinayo qorshaha badda. Etoobiya waxay sheegtay inay ku adkaysanaysa mowqifkeeda iyo qorshaheeda ku saabsan marinbadeed la isku hadlay karo inay hesho, taas oo uu ku macneeyey afhayeenku go'aankaas inuu yahay mid ay soo hindiseen awowayaashii ka horree iyaga, laakiin jiilkan uu yahay jiilkii fuli lahaa. Waa sida ka muuqatay warbixintiisa. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxuu xusay inay lagama maarmaan tahay inay Etoobiya hesho arrintan, waxayna ka doonayaan wadamada xeebaha ku teedsan badda cas iskale. Waa sida uu hadalka u dhigay, wallow wadan hebel uusan dhihin, laakiin wadamada diriska la Etoobiya ee ku teedsan badda cas ayuu xusay isagu. Baadigoobka marinbiyoodka ee Etoobiya ee waayadan dambe waxay noqotay arrin laga walaaco, maadaama qaranku uu u baahan yahay, ayuu yidhi, dekad waarta oo sugan ama laga soo galo badda iyo Etoobiya. Nebiyu Tedla ayaa sidoo kale xusay in qorshahaas uu ku hogaaminayo waddanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya, uguna dhaartay dadka ee markaasi reer Etoobiya in go'aankaas uu ka dhabay doono. Wuxuu xusay marinbadeedkaas inay marayaan ama inay u marayaan waddo diblomaasiyadeed oo nabad salka ku haysa iyo mabaadiyada wax isisiinta, taasoo ku sheegay inay Etoobiya xaq u leedahay marka la qiimeeyo baaxadda geeska, awoodda Afrika iyo guud ahaan saameynta siyaasadda ee dunida, inay u qalanto in Etoobiya lagu sharfo, siduu hadalka u dhiga weeyaan, ee marin biyood ay isticmaasho oo la isku hadlay karo. Soo hadal qaaditaanka arrintaas ayaa hadda u muuqanaya inuu weji kale u yeeli karo xiisadda, waana qodob kale oo arrintii markii horeba taagneed dab kusii shidaya iyo baasiin jahwareer cusub oo siyaasadeedna markaasi ku furaya arrimaha geeska.
Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday in ciidankeedu ay yihiin xaqudir difaacaya waddanka, u dhaarteen ciidda Eritreyaanka, xilli ciidamo tirabeela ay soo galeen gobolka Tigreeg, gaar ahaan degmooyinka xuduudda Eritrea xiga, oo wararku sheegayaan dhammaan waxay la wareegeen degmooyinkaas, waxayna la howlgalayaan ciidankii TPLF. Wallow xukuumadda Asmara warkaas warbaahinta aba wakaaladda Reuters ay weydiisay wasiirka warfaafinta, isaguna wuxuu sheegay wax ciidama oo Eritrea ay u dirtay gobolka Tigreeg inaysan jirin haba yaraatee oo hadda ka jooga. Sida hadda muuqata, xiisadda Eritrea iyo Etoobiya dib ayay usoo laba kaclaysay. Falaqeeyaashuna waxay qabaan in xiisadda u dhexaysa labadan wadan ay cirka isku sii shareerayso maalin walba maalinta ka dambaysa, waxaana laga cabsi qabaa inay isku rogto gacanka hadal iyo dagaal toosa oo dhex mara labadan wadana deriska. Khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira hoggaanka Tigreeg, gaar ahaan isku daygii madaxweynihii ku-meelgaarka xilka laga qaaday Getachew Reda oo xilka uga qaadi lahaa saraakiisha sare ee military, ayaa horseeday in afgembi lagu sameeyo, taasoo keentay koox uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael inay xukunka la wareegaan guud ahaanba. Tani waxay sii hurisay xiisadda gobolka. Dagaallo yaryar ayaa dhacay oo sababay dhimashay, dhaawac iyo sidoo kale barakac shacab, taasoo la aaminsan yahay inay gogolxaar u yihiin dagaalada waaweyn. Eritrea ayaa la sheegay inay samaysay abaabul military kii ugu xoogganaa bishii February, halka Etoobiya ay ciidamo xoogan ku daadguraysay gobolka Canfarta oo la aaminsan yahay inuu yahay gobolka budhiga u ah meesha laysku arki doono. Tiro rasmiya oo ku saabsan ciidanka Eritrea ee soo galay gobolka Tigreeg lama hayo, taasoo adkaynaysa in la ogaado saamaynta dhabta oo ay ku leeyihiin xaaladda gobolka iyo saamaynta degmooyinka ay la wareegeen ciidankan intay gaarsiisan yihiin, hubkay wataan, gaadiidkooda iyo sidoo kale cududda. Arrimaha kale ee xiisadda sii markaasi xoojinaya waxaa ka mid a rabitaanka Etoobiya inay hesho marinbadeed deked, gaar ahaan waxay usha ku haysaa ayaa laleeh dekedda Eritrea ee xuduudda soo xigtay Casab. Dekedda Casab oo horey uga tirsanaa jirtay Etoobiya ilaa Eritrea ay ka goday madax bannaanida Itoobiyana ka qaadatay 1993-dii ayaa muhiim u ahayd Etoobiya, waxaana hadda ay muhiim ugu tahay inay hesho marinbiyood, sida ku xusan warbixinada. Haddii Etoobiya isku daydo inay awood military ku raadiso dekeddaas, waxaa la filo karaa in dagaal toosa uu dhex maro labada wadan, taasoo keeni karta cawaaqib xumo dhaqaale, mid siyaasadeed, sida cunaqabatayno caalamiya, cambaariin kala duwan iyo sidoo kale barakac shacab, saboolnimo hor leh iyo gaboodfallo layska geysan doono iyo kufsi iyo sidoo kale macluul laga geysan doono gobollada, waaba haddii labada wadan ay fooda isdaraan. Xaaladda gobolka ayaa sidoo kale ah mid kacsan, waxaana lagama maarmaan ah in la helo xal diblomaasiyadeed si looga hortago dagaal hor leh oo ka dhaca Geeska Afrika oo ay geedfadhi u tahay Etoobiya iyo xiisadda Eritrea. Taas ayaa la aaminsan yahay inay yihiin go'aanada ugu waaweyn oo isha lagu wadahay marka la qiimeeyo awoodaha la isku weydaarsanayo, aragtida la isdhaafsanayo iyo go'aanada. Dad badan ayaana aaminsan in go'aankaasi uu yahay, marka dhinaca kale la qiimeeyo, mid suurtagal ka dhigaya in xaalad baraka male uu ka dhigi doono marka la qiimeeyo warbixinada iyo sidoo kale wararka degdeg ee soo baxay. Dhinaca kale markaan eegno gobolka Amxaarada oo ah gobolka sida xooggan dagaaladu ay ka dhaceen welina ay ka socdaan, weliba saddexdii toddobaad ee haatan lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa ugu xooggan dagaalada ka dhacay gobolka Amxaarada. 30 duulimaad ayaa lagu sheegay in magaalada Bahardaar la goo ciidamo ah oo ka baxay Addis Ababa iyo sidoo kale Naasireed, gobolka ee Oromada. 30-kaas duulimaad oo diyaaradaha ciidanka lagu daadgureeyey ayaa la kulmay dagaallo foolka fool, waxaana ciidanka ee Faano ee Amxaaradu sida badan dhinacyada ay kala wareegeen magaalada caasimadda gobolka ee lagu magacaabo Bahardaar, sida wararkii ugu dambeey hadda ay muujinayaan. Inkastoo dagaal toosa uusan dhicin maanta, laakiin shalay iyo maalintii ka horeysay dagaalada ugu xooggan ayaa dhacaa lale. Amxaaradu waxay qoreen sidoo kale ciidankii ugu xoogganaa oo ay ku soo saareen tababaro, kuwaasoo lagu soo bandhigay xerooyin ku yaalla gobolka Amxaarada. Dugsiga tababarada ciidanka ee Faano ee bariga deegaanka ayaa waxaa wareeggii 33aad oo u badnaa ardadii jaamacadaha, kuwa iskuullada ka qalin jibiyey xero military oo lagu carbiyey, kuwaas oo muddo bila ay ku qaateen tababaro military oo culus.
Ilaa 20 baabuur ayaa lagu daabulayaa si ay howlgalladan qayb uga qaataan, sida ay qortay warbaahinta Fano. Arrimahaas ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo sii xoojinaya xiisadda labada dhinac una geed xaaraya ee go'aanada qariska tuurnimada ah ee dhinacyadu ay ku doonayaan, sida warbixinta ku xusan in go'aanka la gaarayo uu noqon doono mid ka duwan kii hore, sida ee wararkii ugu dambeeyey aynu ku helayna hadda. Warar kale xooggan ayaa sidoo kale waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo xooggan iyo dhowr tallaabo oo suurtagal ka dhigaya in tallaabooyinkaas ay noqon doonaan ee Faana qaaday kuwo dagaalo hor u horseedi doona ee gobolka guud ahaanba. Waxaana la aaminsan yahay dagaaladaas inay noqon karaan kuwo ka khasaaro badan inta hadda la diiwaan geliyey ee khasaaraha dagaaladii dhacay ugu dambeeyey, sida ay qoreen warbaahinta Amxaarada. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale maanta la soo warinayaa in jabhadda Fano si official ay ula wareegeen magaalooyin waaweyn, waxaana ka mid a magaalada lagu magacaabo Baahir Gimba, iyo sidoo kale waxaa la soo warinayaa magaalada lagu magacaabo Burburaako inay sidoo kale ciidanku la wareegeen. Waxyaabaha ku cusub dagaalka waxaa ka mid a miinooyin ayay geliyeen jidadka lale ciidanka militariga ay maraan. Arrimahaas ayaana ka dhigan kuwa suurtagal ka dhigaya marka la qiimeeyo isku dayada jabhadda inay kusii xoogaysanayso magaalooyinka iyo deegaanada hor kale ama deegaano hor leh oo qorshahoodu uu yahay inay gudaha u galaan, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka ee ay qorayaan warbaahintooda. Fano ayaa weerar lama filaan sidoo kale ku qaaday magaalada Liben lagu magacaabay waqooyiga gobolkan, sida ku xusan warbixinta ay soo saartay warbaahintu, waana gobolka Gojaam meele aan ka fogeyn oo ciidanku ay gudaha u galeen magaalo ciidanku ay ka samaynayeen gaadakiciyaar iyo dhowlatus military, taasoo lagu sheegay inay la wareegeen fariisimihii ugu muhiimsanaa oo qorshuhu uu ahaa inay ka dagaal galaan. Wararkaasina waxay ku soo kordhaa waan eegi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la yaab ku tilmaamay biladii ee Abiy uu horey ugu guuleystay ee nabadda, Nobel Peace Prize. Trump wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee uu ku qabsaday abaalmarintii biladda ee nabadda ee isagu uu ka dhaliyay Etoobiya. Waa Trump muddaxiliidkiisii hore weeyaan. Trump sanadkii 2020-kii markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya la siiyey biladda nabadda, waxuu sheegay inuu isagu xaq u lahaa, Itoobiyana dagaal ka badbaadiyey, isagoo la rabo in la siiyo Trumpna la siiye Abiy. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xilligaasi sheegay inuu la yaaban yahay inuusan helin ammaantii uu mudnaa ee uu maqlay dalkii uu isagu badbaadiyey, in hogaamiyihii hogaaminayay Abiy Axmed uu ula jeedo la siiyo biladda nabad oo lagu magacaabo Nobel Peace Prize. Trump intaasi kuma ekaan, waxa uu sheegay xilligaas xanaaqii uu ka qaaday inuu taageero military u fidiyo Masar si ay u joojiso biyo xireenka webiga Niilka, weliba si gantaallay ugu garaacday weliba oo loo burburiyo, waa sida ku xusan warbixinta. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xilligaasi dagaal xooggan la gala dowladda Etoobiya muddaxiliidkii hore Abiy, waxaana xilligaasi si xoogan u socday dagaalkii gobolka Tigreega oo la aaminsan yahay saameyn togan iyo mid taban labadaba inuu ku yeeshay dowladda Etoobiya. Taas ayaana ka dhigan in xilligaas Maraykanku diblomaasiyiinta ugu badan uu kala baxay caasimadda Addis Ababa, xiriirkana u jaray dowladda Etoobiya. Xiisadaas ayaana weli ee isbeddelkii ku dhacay doorashadii Maraykanka ee muddaxiliidkii Biden wixii ka dambeeyey aan isbedelin. Trump soo laabashadiisa hadda ayaa se la ogeyn sida arrintaas uu u qiimay doono. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn qaybtan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wararkeena kale waxaan ku eegi doonaa warbixino kale oo muhiima. La joog Suldaanka TV, warar sugan ayaad ka heli doontaa biidni Illaahi kariim.